Tababarkan ku saabsanaa horumarinta maamulka xafiisyada dowladda oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Xarunta Cilmi Baarista ee Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siminaarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iideystay 15 ka tirsan shaqaalaha xafiisyada dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. Mas-uuliyiinta iyo macalimiinta bixinaysay siminaarka oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa wax badan ka hadleen baahida loo qabo tababar ku saabsan horumarinta maamulka xafiisyada ee dowladda.
Ka wasaaradda amni ahaan, anaga ma dhihin shaqaalaheenu baan geysanaynaa tababarka, ayaga keligood hala siiyo ma dhihin. Marka waxaan jeclaanay wasaaradaha kale walaalaheena aan isla shaqeyno ee aan daa'irada ku wada jirno.
Xarunta waxay soo dhaweyneysaa fikradihiina, waxaa sidaas lamid ay soo dhaweyneysaa aragtidiina inaad kusoo biirisaan, maadaama ay xarunta tahay meel cilmi baaris iyo soo jeedin fikrado maaragtay u taagan, si markaas fikradahaasi ay noqdaan kuwo dhayitaan ku sameynaya goobta dadka Soomaalida ah siyaabaha kala duwan u hayso. Waxaan rajeynayaa wixii aan baranay oo aqoon ahaa oo waayo aragnimo ahaa oo maaragtay cilmi ahaa inay naga caawiyaan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Isboortiga, Wasaaradda Haweenka, Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Amniga iyo dhammaan baha saxaafadda, mudanayaal iyo marweyn, waa salaamantii. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galno xiritaanka tababarkan socday muddada muxuu ahaa 2 maalmood ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Amniga Gudaha iyo xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Muqdisho. Runtii aad ayaan usoo dhaweynayna oo ku faraxsannahay. Waxaan dareensannahay muddadii aad joogtay halkan inaad qaateen casharo wax ku ool ah oo runtii wax weyn ka tari kara maamulka muxuu ahaa xafiisyada dowladda. Runtii wasaarad kasta xafiiskeeda maamulkeedu in had iyo jeer shaqaalaha la tayeeyo, tababar la siiyo, aqoonteeda kor loo qaado, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, SBC, magaalada tan Muqdisho.